Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waana 16-ka bisha 11aad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuleystay tallaabadiisii koowaad in uu kala furfuro saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal xogtii u dambeysay iyo siyaasadda culus ee ka socota halkaas iyo maalmaha soo socda dhulgariirka ka dhici doona qeybta siyaasadda weeyaane ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena, isla dowladda federaalk Soomaaliya ayaa meel kasta ciidamo soo dhoobtay isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamadaasi maxay ka dhigan yihiin? Maxay tahay sababta loogu soo beegay in markii uu yimi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel kasta ciidamo dheeriya la soo dhigo? Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horeeyay ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Mar kale soo dhowaada dhammaan asxaabta sharafta iyo karaamada iyo cisiga mudanow. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan idinla wadaago dhaqdhaqaaqyo xoogan oo kasoo cusboonaaday caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Inta aynaan u gudagelin codsigii shalayto aan idinla wadaagay, maamadii dhibaatadu haysatay, welibana shanta qof haysay, laba ka mid ahna ay waalnaayeen, fadlan haddii aad doonaysid inaad ka qayb qaadato, fadlan ka qayb qaado caawinta. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu kaaga baryanaa halka aad ka soo saartana inuu Alle wax ka khayr badan uu kugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu kuu saaro, balaya kugu soo socotana uu Alle subxaana wa tacaala uu kaaga xijaabo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ku sugan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxa uuna ku guuleystay in uu kala furfuro saaxiibadii madaxweynahan haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan garabka isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu arkayaa hoyga uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaynu ogsoonahay ama aynu la soconnaa in madaxweyne Farmaajo uusan ka mid ahayn dadka caadaystay huteelada in ay shirarka ama ay kulamada ay ku qabtaan. Mar kasta iyo goob kasta uu joogo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu kula kulmaa dadka oo uu ku qaabilaa hoyga uu degan yahay. Taasina waa mid ka duwan dhaqanka siyaasiyiinta kale. Haddaba warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in xildhibaanadii ugu tirada badnaa, kuwaas oo kal hore ahaa dhinaca ama garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha haatan talada haya, hadeerto ay u dilaameen oo ay isu rogeen inay ka soo muuqdaan halkaas iyo dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama ay la soo saftaan naadiga cusub ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, isla madaxweynaha Soomaaliya, dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel kasta soo dhoobtay ciidamo. Ilaa iyo haddana lama oga ujeedada rasmiga ah oo ay ciidamadan uga gon leedahay. Isgoys kasta, wadooyin kasta, wadooyinka ugu muhiimsan ayaa ciidamo si toosa loo dhigay, weliba qaybo ka mida wadooyinka soo gala aagga ama xaafadda uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah: maxay tahay, maxaase ku soo beegay in ciidamadan lasoo daabulayo ee dhammaan jidadka magaalada Muqdisho la dhigay, gaar ahaan qaybo ka mid a wadooyinka soo gala halkaas iyo xaafadda ama guriga uu degan yahay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaa ku soo beegay xilligan? Maxaa weedha iyo waranka maxaa kulmiyey Wiilwaal iyo walaashii oo xaalad adag dhex martay?
Ayaa markii dambe lagu soo gebagabeeyey. Maxaa weedha iyo waranka maxaa kulmiyey hadeerto? Maxaa kulmiyey imaanshiyaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba inay dowladdu ay tallaabooyin dheeriya ay qaaday ka hor inta uusan imaan? Musharaxiin ma joogin miyaa Muqdisho? Mucaarad ma joogin miyaa Muqdisho? Maxay tallaabooyinkan dheeriga ah ee ay hadda ay soo cusboonaysiisay waa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay horeyto u qaadi weyday? Arrintan ayaa ku caddeynaysa miisaanka culus uu ku leeyahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba imaanshiyihiisii uu dalka uu dib ugu soo laabtay. Arrintan ayaa ku caddeynaysa in dowladdu ay doonayso in dhaqdhaqaaqa Farmaajo ay xanibto, inay la socoto, inay kantaroosho, in wax walba oo uu sameynayo ay si toosa ula socoto. Laakiin su-aasha aan weydiinayo waxa ay tahay, haddii ay intaas oo dhan ay doonayso, maxay ula socon weyday dhaqdhaqaaqyada xildhibaanadii shalayto garabka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, wasiirada kusii qulqulaya guriga Madaxweyne Farmaajo? Maxay u horstaagi weyday kuwaas, ama intay jagboontiyo albaabka guriga Madaxweyne Farmaajo ay u dhigato ugu celin weydo halkaas? Waayo, sababtoo ah wax kale oo hadda u hadhay dowladda ma jiraan, inay jagboynti weyn albaabka guriga laga galo Farmaajo in ay dhigato uun mahaane, wax kale oo hadeerta u hadhay haba yaraatee ma jirto. Tallaabo kasta way qaaday. Tallaabadii koowaad ay qaaddo waxay ahayd inay waraaqdan ay soo saarto, welibana ay ku mamnuucdo inaan cidina garoonka aan lagu soo dhoweyn karin. Waa maalinkii uu imaanaya, maalinkii ka horreysay ayaa waraaqdani soo baxday. Maxaa ka hor loo soo saari waayey? Waa tallaabadii koowaad oo ay qaaday, laakiinse nasiib xumo way ku guuldareysatay. Waa la soo dhoweeyey, si milgo iyo sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey. Haddana tallaabadii labaad ayay qaaday oo meel kasta ciidamo ayay soo dhigtay, waddo kasta oo halbowlo kasta ciidamo ayaa lagu soo daadiyey. Tallaabo saddexaad ayay qaaday, tallaabadaas saddexaad oo ah in meediyaha ama social mediyaha laga dhaleeceeyo, been abuura laga sheego, laga dacaayadeeyo, wariyaal laaluush lasoo siiyo, dad lasoo diro. Runtii waa tallaabadii saddexaad. Tallaabada afaraad ee u hadhay waa inay isbaaro ay dhigato albaabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba tallaabadii koowaad oo uu qaaday Farmaajo wuu ku guulaystay, inuu kala furfuro saaxiibadii u dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud, inuu soo jiito, inuu kuwan kale soo kaxaysto, isu soo dhoweeyo, inuu shukaansado, inuu wax walba uu sameeyaba. Waxaa kale oo aan maqlayay ama na soo gaadhayay inay dowladdu ay mamnuuci doonto shirarka lagu qabanayo huteelada. Shirarka lagu qabanayo huteelada ayay mamnuuci doontaa dowladdu, welibana dhaqdhaqaaqa ayay xanibi doontaa. Laakiin yaa u sheega inuu Farmaajo huteeladaba aadinba? Weligiin ma aragteen Hotel Jasiira Farmaajo oo ku sugan ama shir ku qabanaya ama dad ku shirinaya ama huteelada kale ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Runtii dhaqankan oo kale waxaa leh qofka siyaasiga ah, qofka cabqariga ah, qofka khabiirka ah ayaa shaxdan oo kale yaqaana. Waa marka aan idin leeyahay siyaasaddu waxay u baahan tahay barasho ee ma aha muufaysi. Weligiiba hoteel kuma usan qaban shir, weligii hoteel cid isuguma usan yeerin. Hoyga uu degan yahay ama dalka dibaddiisa ha ku yaallo ama dalka gudihiisa ha ku yaallo ayuu ku shiriyaa. Cidda uu u yeedhaya u yeedhaa, halka uu wax ku qabanaya uu ku qabtaa, halka uu wax ku kala tuuranayana uu wax ku kala tuuraa. Haddaba waxaynu sugnaa waxaa godkooda biyo si toosa ugu galeen siyaasadda ama siyaasiyiinta xukuumadda dalka ee maanta gacanta ku haysa. Bal waxaynu eegi doonaa halka ay ku biyo shubato, waxaynu eegi doonaa tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladdu, maadaama ciidamadan lasoo dhoobay ay khalad ku tahay in afafka ama wadooyinka soo gala hoyga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dowladdu ay soo dhigto ciidamo. Waa dareemaysaa culayska iyo miisaanka iyo weliba waxa ay dareemayso. Walwal walbahaar ayaa ku furan, sababtoo ah ilaa iyo hadda lama garanayo waxa uu dheer yahay musharaxiinta kale, laakiinse waa haybad Ilaahay uu saaray. Bal Sheekh Shariif fiiri, Xasan Cali Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwii kaleba 24-ka saac saasay u hadlayaan, social mediahay taagan yihiin oo ka dhaleecaynaya oo laysaa laysugu garaacaya. Dagaalka qabow ayaa saa u socda, halka Maxamed Farmaajona aadan arkayn marnaba isaga oo soo taagan social media ama shir jaraa'id qabanayo. Xataa haddii uu wax saxayo ama uu wax dhaliilayana, war saxaafadeed waraaqa ayuu soo saaraa, page-ka uu ku leeyahay social mediaha, gaar ahaan Facebooka ayuu soo dhigaa. Laakiin arki maysid Farmaajo oo saxaafadda kaamiramaanada isugu yeedhaya, cid kale u yeedhaya, kuwan laaluushaya, kuwan social mediaha dhahaya waxaa sameeya, dacaayadaha sameeya ama lacaga siinaya. Farmaajo haddii uu laaluush uu bixinayo, doorashadii ayuu bixin lahaa. Maalinkii ay doorashadu dhacasay, maalin laaluush ka macaan ama kaga fiicani runtii ma jirto, sababtoo ah waa kursiga dalka u sarreeya ayaa doonaysaa inaad hanatid. Laaluush baa tiriye, waxa aad hayso oo dhan ayaad dhigaysaa. Laakiin maalinkaas waxa uu door biday, haddii uu bixin lahaa laaluush, 5-tii sano musuq maasiqii uu ka soo shaqaynayay kaka ayay noqon lahayd. Xildhibaanada runta ayuu u sheegay: qofkii doonaya dowladnimo daacadahow, aniga sanduuqayga wakaa. Qofkii raba laaluushow, ha igu soo hagaagin aniga. Sida ay tahayna waxa uu soo gaadhay wareeggii saddexaad ee doorashada. Kii koowaad buu soo dhaafay, kii labaad buu soo dhaafay, kii saddexaad ayuu soo gaadhay. Bal maxaad u malaynaysaa doorkan 16-ka bisha shanaad 2026-ka? Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.